Tahaadha, su-aal baan idin weydiinayaa. Islaantani lugna aakhira kula jirta, lugna adduunka, ee da-dii meydka meydhaysa, horta inay iska cibaadaysataa u roonayd. Taasi waa tale iyadaan siinaya. Iska cibaadaysa eedo, eedda iska cibaadaysaan ku leeyahay. Taaniyan, reerkan ee horta Sacad Muuse la leeyahay, ma dhuusa cidhiiri jecelaa? Ma dhuusa cidhiiri jecelaa? Horta mid baan kuu sheegayaa. Waxaa tiri dhulkayagii haddaanu Sacad Muusena waanu soo ceshanaynaa. Dhulkan markaan kaa qaadayay halkeed ku maqnayd? Awowgaa markuu awowgaa ka qaadayay halkeed ku maqnayd? Waa su-aal adiga aan ku weydiinayay. Waxaad ku maqnayd Ingiriis buu awowgaa dhabarka ku qaadi jiray, anna Ingiriis baan dhulkan maxay tay ka kicinayay oon saan kaga saxiixayay inuuna ku dhali karin, inuuna guri ka dhisan karin, inuuna ku dhiman karin, hadduu ku dhintana inaan lagu aasi karin baan ka saxeexanayay. Adna Hargeysaad marna kaniisad uga samaynaysay, marna dhabarkaad ku sidoo aad lahayd sidii naag dhali weyday oo dhowaanaya bawaxsiiyey Ingiriis dhaladkiiyo waanu kuu dhagabeelay intaad Ingiriiska siday baan adiguna dhulkan aad sheegaysa Gabiley ilaa iyo maxay haytay Abaarso ilaa iyo inta udhaxaysa aan kaa qaaday, ilaa Bulaxaar inta udhaxaysa aan kaa qaadayay. Faadumo, waxaa la nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadciyey. Dhulku awowgay kaa qaaday maanta ayaad soo baraarugtay. Waxaa tiri aniga iyo Ciise waan iska kin celinaynaa. Idinkoo Buni Axmeda ayaad isa soo raacdeen, idinkoo Buni Axmeda ayaad isa soo raacdeen ood waxba qaadi weydeen. Faadumo, in Faadumo ahabaan male magacaagiye. Idinkoo Buni Axmeda ayaa Gadabuursiyoo keliyihii, Gadabuursiyoo keliyihii habeenuu idinka dhigay dam iyo rax. Saawaaba maanta oo qarnigii 26aad la maraya haddaad soo raacdana, maxaa cad iyo caanood ku kordhini? Maxaa cad iyo caanood ku kordhini? Adu reerkii la yidhi baa tahay, afkuna wuu idin dheeryahay, irbadna dhuub ma gelisaani. Maxay ahayd dhalool yahay dhankiina looga Isaaq looga soo dhacay, reerkii lagu yidhi baa tahay. Waxaad usoo kordhinayso iyo waxaad maxay haytay ku kordhinayso midna ma jirta. Ciise haddaad usoo gurmanayso hadda soo kac. Taa horta taasaan kaa leeyahay, waan iska kiin dhicinaya iyo oohintan aad ka sheekaynaysaan kaa leeyahay. Okay, waxaa tidhi Cabdalle ayaa maxay haytay idinka bedelo, barasaa bedelo, halkanuu bedelay. Cabdalle horta vlog inuu duubo dalxiis buu u yimaadaa xeebtayada Saylac ilaa Sacaadadiin ilaa iyo Gargoorey ilaa iyo maxay tay Jiri ilaa dhulkayaga ilaa Baki ilaa Garbada u maanta joogo dalxiis buu u yimaadaaye, inuu wax ka qabto uma yimaado. Midda kale, Cabdalle waxaan leeyahay kuuma yeedhinay, adunbaa yimid. Umana baahnin maanta, annagu uma baahnin. Hadduu xil idiin hayo kowdhe, hadduu xoola idiin hayo labadhe, hadduu wax idiin hayo uma baahnin. Maxamed Abiib baad usoo jawaabtay. Maxamed Abiib horta waad dhali kartaa, afkaagan ka dhig. Wuuna iska daayay islaamihii waaweynaayu qaadi jiray reerkiina, ha wuu iska daayay, wuu ka ilbaxay. Hadda waad dhigaysaa taa iyada, horta waad dhigaysaa. Ninka keli ah nin baad ka qayliseen, maalintuu hadlaa 10 kusoo qaylisaan, idinkuna waad isku xaartaan oo waad isku kaadidaan oo cid wax idinka soo qaada male. Reerka keliya waxaa tin u oohin foolxun ee u cabasho foolxun. Qof Gadabuursi maalintuu hadlana wada baroortaa tihiin, wada baroorta ayaa tihiin. Horta iga aqbal aniga, reerka keliya waxaa tihiin naage hadday hadasho Gadabuursi ooya, wiil Gadabuursi hadduu hadlana ooya. Maxamed Abiib kama hadlayo Maroodi Jeex, kama hadlayo inuu Maroodi Jeex saami ka helana kama baryayo. Intaa aad sheegtay ee Awdal iyo Gabiley iyo Salal uu dhulkiisa uu leeyahay buu saamigoogii rabaa. Hadduu waayana maxay haytay idinka u futa xun, idinka oo iidoora u futa xun. Aan haddaan kuu sheegaya ayaa u futa xun. Faadumo, waxaa la habar karis xumi iyadna wax kula ma garatay. Adiga ayaa maanta u jilicsan, adiga ayaa Soomaali la heshiin waayey, adiga ayaa dhulka meelka waaya, adiga ayaa maanta u daran. Haddaad maanta Ciise soo raacdana, sidaan Ciise u galay sideedii baan kuu galay. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horeeya? Rag birta liqay baa kaa soo horeeye. Raggaa dhulka adiga kaa qaaday eed u ooyeysid, Ciisena waxaan kuhi sankaa ka duray, waxaan kuhi adduunkao dhan faruur xidhaya ayaa kaa soo horeeya. Wax waxaad qaadi kartaa ma jirto. Okay, waxaad ka sheekaysay geel baa la daaqsaday. Geel haddii la daaqsaday oo maxay tahay geelayagii maanta aanu daaqaynin, geelayagu hadduuna badda cagaha kula jirinuna habeenkii xeebta sidaa u leydhsanaynin, kaalayo arag geela maanta xeebta jooga.
Maanta xeebta ragga ku nool ee sidaa ugu laanoonaya, uu Cabdalla Sandheero 10 jeer ku noqonayo, siduu faloog duubayo, uu garhkaa hayaa gal qalbi waa rag maxay tahay Gadabursi la yidhaaho. Adiga waxaan ku odhan lahaa, Caateeya iyuna waxba ku soo dirin, kan bara saabka ka ah maxay haytay Saaxil yaanu ku soo lugoynin. Wax yar oo loogu soo siiyeyna islaan weyn baatay, ha ku hadlin, ha noqonin maxay haytay dadkii la adeegsanayay. Midda kale, reerkan aad sheegaysa Gadabuursiyo dhulkaaga kaa qaaday lixda goobood shalay, Gadabuursiyoon kuu iman, Habar Muuse reer laydhaaba Sacad Muuse ka qaaday. Caadda dhulkii laysku haystay beeraha ku yaala, maxay haytay aba Arabsiyo salkeeda ku yaalana reerka kaa qaaday waa Habar Muuse qalbi oo Gadabuursi koola kuu iman. Ma garatay? Inagu waynu isnaqaanaa ee laakiin dagaalka haddaad soo gasho mayd foolxumun baad u keeni reerkan, waxaad u keenaysaa ma jirto. Tasaamigana Maxamed Abiib adiga kaa baryi maayo, dhulkiisuu ku doobiyayaa, ayuu ku doobiyayaa. Ma garan? Waxaad ka sheekaynaysaa maxay haytay, Salal baad ka sheekaynaysaa iyo Sayil Cad Ciise ugu doodee. Maroodi Jeex baa la iskugu imanayaa, safka hagaaji. Faadumo koo sheegaanu habar habar loo waayo waa hogaloojiid. Habarta reerku waa aniga, hadda habarta reerkaa taha. Mid baan kuu sheegayaa, safka hagaaji oo waxaad samaysaa Maroodi Jeex baa la iskugu imanayaa. Gadabursi maanta waxay qaadayaan Ciise Galbay, Isaaq mooye, Isaaq baa hadhay qalbi. Haddaan kuu sheegayaa, reer saa u wada gubanaya, wada cabaadayaa tihiin oo annagoon idinku soo jeedin dadka isku soo jeedinaya. Waxaa la yidhi digaagu mindida lagu qalayo lugihiisu kusoo xaadhaa. Horta idinku saasaa tihiin, ma garan? Reer idinka sii jeeda ayaad isku soo jeedinaysaan. Safka hagaaji, Maroodi Jeex baa la iskugu imanayaa. Waxaad tidhi Jabuuti baad iminkana sheegataan. Jabuuti anaa xaqla ka ah, raggii xoreeyey. Taariikhda dib u noqo, Gogolkana wax ku qora uga waxba kuma barin, waxba maad barane. Jabuuti waxaad ku qortaa Jabuuti iyo Jaamac Saylici isku qor, kadib baad ayaa taariikhda soo baranay. Raggii xoreeyey baan haanu Jabuuti, raggii Ingiriis la xisaabtamayay baan haanu. Adiguna waa adigan ooyayo oo intaan Jabuuti la soo xisaabtamay Gadabursiga kale jooga, maxay tay Awdal iyo Salal iyo Gabilayna adiga dhulkaaga qaadanayeen, waxba kusoo kordhin mayside. Heedhe, ka fadhiiso. Maxamed Abiibna wuxuu leegyahay gorodambayskaa ku leegyahay. Markaasaad Cabdallu maxay ku yidhi? Anaa kule Cabdalla faloog buu duubaa. Cabdalle maalin kasta afar awr in loo qalu gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley u yimaadaa. Way hadhay ciyaartii la ismaaweelinayay, way hadhay wixii kulaylka markuu arkay, wuuna sii rooraya, wuuna soo roorayaa. Wallaahi wuxuu yidhi Maxamed Abiib ha loo dhiiba baad ka ooyeysaa ciyaarahe, ciyaaraha ha loo dhiibaad ka ooyeysaaye. Anigu wasiirka xaataa kamaan dhigeen, maxay tay kastuumadiiyo keeshiliga kamaan dhigeen. Waxaad ka sheekaynaysaa adna in wasiir laga dhigeen miskiinka yaree lasoo lugooyey. Heedhe, ee maxay haytay tiifta ka muuqato. Waxaad samaynaysaa Faadumo, dib baad uga degaysaa reerka Samaroon laydhaa. Haddii kale safkaad hagaajinaysaa, adiga iyo reerka Ciiseed sheegaysa iyo Kaysaaqaad sheegaysaa, safkaad soo gelaysiin. Sacad Muuse goormaad dagaalantay? Dhulkaagii baan haystaa qalbi. Xillimaad dagaalanta? Xoolahaagii baa 2022-kii aan celinayay, aan kaa qaaday. May maqli? Irbad dhuub ma gelisan, afkuna waa idin dheeryahay. Dib haddaad u degi weyda intaa iyo inteedii, heedhe, ayaan kuu bilaabaya habaryaa asaasaqii ee lugna aakhira kula jirta, lugna adduunkan xishoonayni ayaahe. Da'daa markay joogaan sayidku qoortuu ka goyn jiray, huf, qoortuu ka goyn jiray. Markaasay doonaysaa inay rag tashaday. Gadabursiguu tashaday, oydayaa kowdheh, barooratayaa laba dheh, waxaan kudhi isqawracdayaa saddex dheh. Gadabursiguu tashaday, nin tashaday ma tabar yaraa. Tashadee, maxaad loo haysaa? Nicda la haysaa. Tashadee, wuu tashaday. Wasiir baad u hiilinaysaa soo maaha? Xildhibaankaygaan u hiilinaya. Ciisaad u hiilinaysaa soo maaha? Gadabursiyan halkan u fadhiyaa. Weligiin iyo alihiin inaad reer saa ugu daba nabnaataan mooyo, dhulka aayar ma joogi kartaan. Reerka keliya waxaad tihiin gobolka Salal doonaya inaad Ismaaciil xeedho uga dhigtaan ood Khadra Xayd raacisaan. Dee waanay noqonayn, waanay noqonayn. Tan rag baale oo dhistay Jabuuta la iskugu iman iyo Maroodi Jeex.